Tan iyo markii uu dunida ka dillaacay xanuunka COVID-19 ayaa waxaa bulshada caalamka la soo daristay cabsi iyo walwal, taasoo ay uga sii dartay wararka aan cilmiga ku salaysnayn ee lagu fidiyo baraha bulshada. Haddaba maxay tahay sababaha dhaliya in dadku macluumaadkaasi aan saxda ahayn ay ku faafiyaan baraha bulshada? Waxaa arrintaasi gorfaynaya Ibraahim Cumar Baafo oo ah suxufi ku nool dalka Australia.
Sababta ugu weyn ee dadkan ay u fidinayaan wararka been abuurka ee la xidhiira cudurka coronavirus waa inay marka hore ay bartooda mareegta amba pagekooda Facebook ay u helaan like badan ama YouTube-kooda ay u yeesho subscribe badan. Dabcan waxyaabaha la wareejinayana waxa ay qaarkood ay usoo ekeysiiyaan wax dadku ay aamini karaan, sida in cudurkan uu dawo u yahay waxyaabaha kulul in la cabo, sida shaaha kulul, sanjabiisha iyo toonta dadku ay cunaan. Laakiin meel ay arrimahan saynis yahanadu ay ku tilmaameen inuu dawo yahay cudurka viruska ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha ay adeegsadaan amba ay ku sheegaan qoraalada ay wareejinayaan waxaa ka mid ah in wadamada kulaylaha sida Soomaaliya oo kale cudurkan uusan ku noolaan karin. Dabcan waxaynu aragnaa in boqolaal qof oo Soomaaliya ah hadda cudurka uu ku dhacay, qaar badan ay u dhinteen. Xuseenoo, kaalin weyn bay baraha bulshada ku leeyihiin fidinta wararkan been abuurka ah, waayo waxaa wararkan wareejiya waa dad badan oo caan ah oo pageskooduna ay ku xiran yihiin kumanaan kun oo qof. Marka ay sii faafiyaan, iyana kuwo kale oo badan ay sii gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed waxa ugu habboon ee arrintan loo joojin karaa waa inaan lasii faafin waxa laguu soo diro adigoo iska indhatira.
Kasokow walaaca iyo cabsida ay abuuraan wararka been abuurka ah, waxaa jira halis ballaaran oo bulshada ka soo wajahaysa wararkaasi, sida uu faahfaahinayo Mukhtaar Xasan Maydhane oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo wacyigelinta.
Heer shaksi iyo wuxuu u saameyn karaa baan isleeyahay heer ummadeedba wararka been abuurka ah ee laga faafiyo xanuunkan iyo xanuun kasta oo la nooc ah intaba. Tusaale ahaan, heer shaksi waxa uu saameyn karaa waxa weeyaan in dadkii uu argagax geliyo, inay bilaabanto haddii warar been abuur ah laga sameeyo cid uu ku dhacayo waxyaabahan oo kale, in dadka qaar markaa faquuq iyo ay dareemaan, ama halkii xalka ay ka raadin lahayn aanay dadku ka raadin oo ay ku go'aan meelo aanu xal oolin. Heer ummadeedna wuu u saameyn karaa. Wararka been abuurka waxay dhalaan qamaan bay dhali karaan in layska dhaadhiciyo, tusaale ahaan in la waayi doono alaab ama maciishad, waxyaabihii lagu noolaa quutal daruuriga ahaa oo kale in la waayi doono dadka qaar haddii ay aaminaan, dabeetana lagu qamaamo dhulkay yaaleen. Waxaa ka dhalan karta markaa fawda iyadana halkaa kasii dhalan karta. Wararka been abuurka waxay kale keeni karaan jahwareer, in la garan waayo dhinac loo dhaqaaqo iyo xag tale lagaga hagaago intaba. Waxay kordhin karaan waxaasoo dhani waa silica iyo saxariirta ay mudanayaan dadka ama xanuunku ku dhaco iyo dadweynahaba guud ahaan ayay mudan karaan. Labada qaybood baan isleeyahay way ugu waaweyn tahay waxa laga dhaxli karo wararka been abuurka ah ee laga faafiyo xanuunkan iyo xanuun kasta oo dhanba.
Culimada Islaamka ayaa iyaguna tilmaamaya in looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka waantoobo wararka been abuurka ah, islamarkaana uu mas'uuliyad iska saaro, sida uu sharaxayo Sheekh Cumar Xuseen Saylici oo ka tirsan Jaamacadda Islaamiga ee Alimaam Maxamed ibn Sacuud ee dalka Sacuudiga.
Iyadoo wadamada caalamka oo dhani ay la daala dhacayaan xanuunkan dhibta badan ee maaragtay ummadii ka wareeriyey, Ilaahay ha naga qabto, ayaad moodaa inay dadkii u raacday wax la yidhaahdo kutirikuteenay ama warar aan sal iyo raad lahayn oon meelna lagu ogeyn iyo meeshay ka yimaadeen aan la aqoon. Qaarkood ay dadkii u sheegayaan in xanuunkan dawadiisii loo helay, qaar ay u sheegayaan inaan waxaan dawadiisana lahayn, dadku ku dhacaana ay dhammaanayaan oo si xun loogu dadkii loogu sheegayo. Inkastoon hadda xanuunkan jira wax dawo ah haba yaraatee aan weli loo helin, haddana waxaad moodaa dadka qaar inay leeyihiin war waxaa loo helay dawo, maxay cunaa, oo qof walba khuraafaad iyo waxyaalaha aan jirin oon aan dawo ahayn uu dadka u sheegayo. Marka anigu waxaan kula talin lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba inay macluumaadka saxdaa dadka maaragtay ahalka uwa inay ka qaataan, inay ka fogaadaan waxyaalaha aan sal iyo raadka lahayn.
Iyo ishacaadkaas iyo waxaa la isla dhex maraya iska qaadanayaan, inay qofku uu qof walba inuu mas-uul noqdo, uu dareemo mas-uul naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo mid insaaniyadba inuu qofku dareemo, oo waxaa laga rabaa uu wax saxa dadka u gudbin karo, isaguna hadduu u baahdo uu halkuu ka heli lahaa macluumaad saxa uu u doonan lahaa, inuu ku dadaalo ku-xidhnaanshaha Ilaahay iyo maaragtay cibaadada inuu badiyo qofku mar kasta. Waa wax maaragtay Islaamku ina farayo in laga fogaado waxyaalaha uuna qofna usii gudbin, isaguna uuna maaragtay naftiisa iska ilaaliyo.
Khubarada wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna tilmaamaya in wararka been abuurka ah iyo kuwa khaldan ee cudurka corona la xidhiidha lagaga hortegi karo iyada oo wararka loo raadsado hay-adaha caafimaadka iyo guddiyada arrimahan ku shaqada leh, sida uu sharaxayo Mukhtaar Xasan Meyrane oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha bulshada iyo wacyigelinta.
Waxaa looga hortegi karaa kow, in marka hore ilaha warka iyo xogta loo doonanaya ay noqdaan ilaha lagu kalsoon yahay. Marka wadan walba ilaha koowaad ee ay ku kalsoon yihiin waxa weeyaan cidda dowladahoogu ay u wakiisheen inay xogtaa hayaan, inay ururiyaan, baahiyaan, waa ciddaa wey. Cidda labaad ee adduunka o dhan ku kalsoon yahin waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah ee u xil saaran hawshan. Marka WHO wararkeeda oo kale ayaa iyadna noqonaysa meelaha inay tahay aanu warka u doonano. Ciddaa haddaba dowladaheena waxaa ku waajiba inay dadka ka haqabtiraan, meelina ma madhnaanayso. Marka meesha aan haynin warka saxdaa, warka khaldan baa buuxin doona. Waa iska sunnaha adduunka inaanay meelina faaruq wada ahayn. Sidaa darteed waa inay dadka mas-uuliyiinta ahi joogto u siiyaan oy uga haqabtiraan warka iyo xogta dhabta ah, hadday noqoto sida looga hortegayo, hadday noqoto cidda uu ku dhaco sida ay ula tacaalayso, cidda ay tahay inay la xiriiraan, waxoo dhanba waa in cidda warkaasi ay ahayd inay hayaan ee u xil saaran ee ay iyadu la timaado sidii ay dadka ku gaari lahayd. Iyo qodobka saddexaad oo ah kalsoonida waxaa dhisa wararka runta ahayd marka hore fidiso. Marka in ay hubiyaan in hal xog oo midaysan ka soo baxayso, xogtaasina tahay xog sugan oyna ahayn xog mala awaal ah. Haddii intaa la hubiyo, waxaan isleeyahay waa looga gaashaaman karaa in warar kutirkuteen ah ama been abuur ah laga faafiyo.
Ugu dambeyntii, dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ayaa isku raacsan in sida ugu habboon ee faafitaanka cudurka corona lagu xakameyn karaa ay tahay wacyigelinta iyo xoojinta doorka ay dhakhaatiirtu arrintaasi ku leeyihiin, sida uu faahfaahinayo Doctor Mustafa Cawil oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxaa aada muhiim u ah in xilligan lagu jiro cudurkan COVID-19-ka sidii looga guulaysto waxa u ah oo basis u ah oo halka laga bilaabo ah in war cilmiyeysan ay hesho bulshadu, taasi oo ah ta ugu muhiimsan ee cudurkan lagaga badbaadi karo. Waynu la soconnaayo muhiimadda koowaad waxa weeye ka hortag, ka hortagga oo ah awoodda keliya ee cudurkan lagaga badbaadi karo ama lagaga hortegi karo. Marka waxa weeye haddii ay war aan cilmiyeysnayn bulshadu hesho, waxay keeni kartaa jahawareer, taasi oo dhiiri gelinaysa faafitaanka cudurkan inuu faafo. Waxa ay kale oo sababi kartaa in waxyaabihii wacyigelintahaa ee ka imanayey bahda caafimaadka, hay-adda caafimaadka adduunka iyo waxyaabihii aan saxda ahayn ay dadka iskaga qaldamaan. Labadaas hadday iskaga qaldamaanna, waxaa dhici doonta mar labaad inay bulshadu jahawareerto, taasoo iyaduna keeni karta in cudurkii sii faafo. Marka aynu eegayno muhiimadda ay leedahay wacyigelintu, waxa weeye sidaynu u sheegnay in ay noqoto ta keliya ee lagaga badbaadi karo cudurkan, muhiimna ay tahay wax scientifica ama cilmiyeysan inay dadku helaan. Haddaba dhakhaatiirtu muxuu noqonayaa waajibaadkoodu? Dhakhaatiirta waajibaadkoodu wuxuu noqonayaa kow, in dadkii la fahansiiyo in waxa keliya ee cudurkan lagaga hortegi karayaa Uu yahay ka hortag. Ku noqon mayno waxyaabihii laga soo sheekeynayay baryahan ee sidii looga hortegayaya, laakiin inuu ka hortagu muhiim yahay. Laba, in aanay dhicin in haddii uu dadkii ka hortagii sameeyaan, waxaa dhacaysa in cudurkii aada u faafo. Haddii cudurkii aada u faafo, waxa weeye wuxuu dhibaato badan u geysanaya cusbitaaladii, beeshanadiibaa cusbitaaladii ku badanaya, bukaankiibaa cusbitaaladii ku badanaya. Waxaa dhici doonta in kuwanna dhintaan oo farabataan oo dhakhaatiirta ka awood bataan, kuwii markoodii horeba cudurrada kale la iman jirana ayagana la ilaawo ama la dayaco. Marka muhiimadda u weyn ee ay dhakhaatiirtu u leeyihin waxa weeye in ay dadka wacyigeliyaan oo ay ka wacyigeliyaan cudurkan, sida iyagoo u marinaya meelo badan, iyagoo u marinaya meelaha ay dadku aada u dhegaystaan, sida idaacadaha, sida baraha bulshada iyo wixii lamid ah.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.